Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa cududa taageere u hayaan xisbigaasi ku soo bandhigay xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin magaaladani Gebile ee xarunta gobolka. Waxaana taageerayaashan kumanaan iyo kumanayaasha kala hor hadlay xafiisyadaasi guddoomiyeyaasha xafiisyadaasi.
Muujiyey taageeradooda, calaamadahoodii iyo astaamahoodii wanaagsanaana sitay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsane maanta aynuu soo baxnay, codkana aynu sanduuqa ugu hubino. Ballanteennuna waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Rajeynaya insha Allah maalinta 23-ka Noofembar ee lagu dhawaaqi doono, waxaan rajayn doonaa 99% inuu gobolka Gabiley u codayn doono xisbiga Kulmiye.
Bax fiican baanu samaynay. Wax codkayaga iyo hiyo hooba waxaan la garab taaganahay xusbigayaga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaan xafiisyada degmada. Dadku waxay u soo baxeen si habsami leh, taasoo muujinaysa siday diyaarka ugu yihiin inay codkooga ugu deeqaan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kalena, magaalo ganacsiyeedka ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa waxay taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ay ku soo bandhigeen xuduudda taageere xisbigaasi uu ku leeyahay degmadaasi fagaaraha magaaladaasi, iyagoo socod gaardisana ku soo dhex maray waddooyinka waaweyn ee halbowlawa magaaladaasi, gebagabadiina isugu soo biishtay khayrada magaaladaasi, halkaasi oo ay taageerayaasha kala hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbilxaanka Kulmiye iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Taageerayaasha cuduudda leh ee degmada Wajaale ee maanta fariin u diray xisbiga taagta daran ee Waddani, soo maaha?
La taagan yahay oo aanu la gabanaynin inay yidhaahdaan deegaanada Muuse Biixiyo Saylici codkoodu ku badan yahay, kaadharkaannu ka iibsan doonaa oo codkaannu yarayn doonaa. Meel gidaar walba way ka sheegaan, goob walba way taagan tahay. Xantaasi waa mid jirta. Walaalayaal, kaadhka codbixintaa haysataan waa masiirkiinnii, waa kii madaxweynihiinna ku dooran lahaydeen, waa kii baarlamaankaa ku dooran lahaydeen, waa kii golaha deegaankaa ku dooran lahaydeen. Waa maaha madaxweyne oo keliya, waa mustaqbalkiinnii wey.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysteen.
Sheegaya xisbiga Kulmiye waa xisbigii waxqabadka. Waxaad ogtihiin in Wajaale maanta ay jaamacaddii leedahay, dhakhtarkii leedahay, biyihii leedahay. Inta ka dhimanna waxa ballan qaaday xisbiga Kulmiye inuu dhammaystiro oo dhalintu ay shaqo hesho oo ay Wajaale noqoto meel adduunku lagu caasimadda dunida ee ganacsiga sida Kuweyt oo kale noqotaa la ballan qaadayaa. Taasi waa bushaaradii, waa idinku bushaarayaa. Xisbiga waxaad ku jirtaan xagga hore aad kaga jirtaan.
Yaabay sow maaha? Ciraahee, Ciraahee, Waddani maahee. Halkan ma Waddani ma waxbaa u yaalla? Wajaalaan nacday, meel walbaan nacday, Alla ibaday baan nacday, qarankaan nacay.
Guuleed Cali Ibraahimil Kacse, Saab TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.